Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaa nagala socotaan, kanaalkeena YouTube-ka, Facebookan African Media iyo Bakaal News. Barnaamijka waxaa ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo albaabadii inta badan ka soo xirtay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo magaalada Dubay oo lagu kala qaxayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Isutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda waddanka Faransiiska kala hadlaysa ka hortagga in la baabi'iyo dhammaan diinta Islaamka. Haddaba Faransiiska ayaa yaaban. Marka barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, mid ka mid ah markaas mid ka mid ah generaaladii ugu sarreeyey ee waddanka Suuriya dadka sida ba'an uga xasuuqi jiray ayaa maanta geeriyooday. Marka waa kan generaalkaasi, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kuuriyada Koonfureed oo xabsi yaable lagu xukumay. Wixii wararoo caalamka kusoo kordha ayaa sidoo kaleeto barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiine, waan idinka ogaayay abaalkiina ma gudi kareen. Guulaysta jaalayaal, soo dhowaada kanaalka, waad mahadsantihiine. Kaxeeye kaxeeye, meel fiican baad marinaysaane. Waa hagaag, wixii warar oo degdeg oo dunida kusoo kordhana waan idinla wadaagi doona haddii Eebaweyne idmo. Waa hagaag, Sacuudi Carabiya ayaa isku dayaysa in dhammaan albaabada ay ka soo xirto Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa kala guurkii, ma maqasheen? Waa la kala guuray, si toos ayaa loo kala guuray. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay weyday hadda inta badan 90% wadamada Carabta iyo xiriirkooda. Matalan, dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa u yeertay, weliba wufuud saran u dirtay madaxweynaha waddanka Algeria, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tone, magac saas ayuu leeyahay, madaxweynaha waddanka Algeria. Marka markii loo yeeray waxaa la yidhi marka waxay si weyn u doonaysaa dowladda Sacuudi Carabiya marka in Isutagga Imaaraadka Carabta tallaabo laga qaado. Sidaas daraaddeed marka waxaa aad loo xaqiijinaya, sida laleeyahay, in la rabo in Isutagga Imaaraadka Carabta go'doon cajiiba la geliyo. Maxaa yeelay waxay si weyn iskugu dayeysaa baa laleeyahay in ay dhibaato, maadaama wadamada Muslimiinta ay dhibaato badan ka wado, in arrinteeda wax badan laga qabto. Marka Sacuudiga marka dadaalkaasi ayuu ku jiraa. Marka waa run, Cabdilmajiid Tabone ayaa la yidhahdaa. Marka Sacuudi Carabiya ninkaas marka wufuud sare ay u dirtay, waxaana laleeyahay si gaara weliba wasiirka arrimaha gudaha Sacuudi ayaa loo diray, nin la yidhahdo Cabdilcasiis bin Sacuud Al Aljris nin la yidhaah ayaa waxaa laleeyahay waxa uu gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dabadeedna fariin ayaa loo soo faray, waxaana labada wadan ay ku heshiiyeen in tallaabo adag ay ka qaadaan xogaga Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka weliba intaas keli ma aha, waddanka la yidhahdo Sacuudi Carabiya ee waddanka Algeria guud ahaan waxay hoos u dhigtay joogitaankeedii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xitaa safiirkeedii ayay u yeeratay, safiir kalena lama magacaabin. Marka Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay waxay qarash waxay bixinaysaa balaayiin doolar ah oo wadamada Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Sunniga sheegta, madaxdooda in markaasi lagu qaban doono. Marka madaxda Sunniga sheegata, waddan kale waa Sunniyiina. Marka Sacuudi Carabiya marka waxay aad isugu daysa wadamadii dhan in lagaga soo xirto. Tusaale ahaan, go'doonkii Qatar 2017-kii la geliyey oo kale mid lamid ayaa la rabaa in la geliyo, waana wax hadda bilaabay Maxamed Salmax, Maxamed bin Zayd, ninka jooga Isutagga Imaaraadka Carabta, bahalka halka jooga ayaa isaguna dadaal xoog leh ku jira in uusan ku dadaalaya inaan go'doonkaas oo kaleeto la gelin. Hadda xitaa diyaaradaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa khalkhal galay oo hawadii ay isticmaali jireen ay aad ugu liidataa, oo mid walba tan kale ay hawadeeda ay ka baqaysa in lasoo rido iyo sidoo kaleeto in la cuno qabatay intaba. Marka Sacuudi Carabiya marka waxay si weyn ugu sheegtay dowladda Algeria in Imaaraadka Carabtu ay albaabad u laabto, safaaradooduna ay buriso, iyaguna tooda ay la soo noqdaan. Waana durbaba waa bilowday Sacuudiga. Marka xiriiro kale oo culusna isle waa wadaa oo Isutagga Imaaraadka Carabta lagu go'doominayo. Balaayiin dollar ayuu albaabka ka qaadayaa si ugu dambayntu Imaaraadka uga adkaado. Maxaa yeelay Dubay waxay qorshaysay dilka Maxamed bin Salmaan, siday qortay jariirada la yidhahdo Alwadan. Marka taasaana keentay. Waa hagaag, laakiin sheekadan qodobkaas daan inta kaga gudbo, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Faransiisku waxay ku siinaysaa balaayiin dollar ka hortagga diinta Islaamka. Waxay la dagaalamaysaa wax allaala wixii diin Islaam ahaa, Muslimiinta iyo macaadidoodii, masaajidada ayay waxay ku leedahay maalintii Faransiiso: war diinta Islaamka ka hortaga, waa Muslimiinta warku idinka qaadanayaan, waa idin gumaysanayaan, babababa Islaam Faransiiska 2050-kooda Islaamka isku rogi doonaa. Maxaa waxaa faraha u geliyay iyaga? Yacni Faransiiska baa yaaban, dowlad Islaam sheegata oo Muslim sheegata oo kule Islaamka waddankaa ka baabi'i, waa diin qarriban, iyaynaan ku soo gelin, innagaa dhibaato ku qabna. Wa marka madaxda Imaaraadka Carabta waa laga yaaba, Faransiiskaa yaaban, qof Muslima oo kule Diinta Islaamka yani weliba waxay si gaar ah culays u saarayaan ururka la yidhahdo Ikhwaanulmuslimiin. Ikhwaanulmuslimiin waa urur islaami ah oo galbeedkana dhaqaalo badan ku leh, dunidana si weyn u taqaano weeyaan. Sababta ururka u beegsanaysa mataqaana? Xitaa afgembigii waddanka Masar ka dhacay 2013-kii ee qaayinka hadda joogay Alsiisi kusoo koray, iyaga iyo shuftada ka dambeeyey. Maxaa yeelay Ikhwaanulmuslimiinku waa ururka keliya ah ee muslim sheegta oo yacni fiqigiisu macno leeyahay weeyaan, waa urur siyaasi ah weeyaan. Dee marka iyaguna waxay leeyihiin har ama islaamku dib u dhaqaaqa, yacni Imaaraadka Carabtu waaba kansar ummad islaamka Ilaahay qadartiis oo yani hadda marxaladan shaydaan ku salladay weeyaan. Marka Faransiiska waxay leedahay marka, war haddaad doonto intaa kasoo bilyan doolar qaado, laakiin waa islaamka ka hor tagtaa, waa inaana muslimiinta waddanka ku faafin, soo xir yani meelaha wax lagu barto, goobaha diinta. Hataa waxay leedahay waxaan idinkala shaqaynaynaa islaamka yani silmiga ah iyo islaamka wax iska dhiciska ogol. Laba islaama jirta waxay ku jirtaa waa mide. Marka annaga idiin soo sheegayn kula hataa yani jaamacadaha iyo iskoolaadka iyo guryaha iyo masaajidada iyo waxaas hataa annaga idiin soo basaasayne, adinku meeshaan farta idinku fiignaa xira. Imaaraadka Carabtu waa lala yaabaya, laakiin Faransiiska dabcan islaam nacayb xoog lahaa ka jira, inkastoo dadka muslimiinta ay faafayaan. Siiba labadii sane ee dagaalka magaalada Gaza ka soconayay, inta Faransiis ay diinta islaamka qaadatay waxaa la weriyaa 20,000 oo qof inay ka badan yihiin liajli xaalat Gaza daraaddeed. Maxaa yeele Gaza xaaladeed waxay ahayd mid ku cimri qaadasho mudan, dad la laynayo, la xasuuqayo, oon iyo gaajo iyo dab iyo cadaab iyo ciqaab lagu dilayo, haddana kule alxamdulilah, ina hada nicma min rabbi walowlaa fadlu rabb. Marka intaas marka waxa kusoo muslimay sida macadka Alnuur uu qorayo islaamka ka faallooda daraasada sanadla soo saaray, sanad walbaba 3 milyan ayaa diinta islaamka soo galaysa. Marka Gaza daraaddeedna 100,000 oo qof in ka badan ayaaba kusoo muslimtay laleeyahay. Marka Imaaraadka Carabta marka waxaa lagu leeyahay malaayiin doolar bay waxay ku bixinayaan in islaamka afka la qabto ummadda muslimiinta ah, laakiin Ilaahay waa waali weeye. Wartan tani bani aadam fudku xaaraha amarkeedu gacanteeda kuma jirto, Rabbulcaalamiinka maamulada tan isagaana ilaalinaya. Ilahayna waa ballan qaaday, wuxuu yidhi tan Nabi Maxamedow iska joog baa layidhi calayhi salaam, tan anaa ilaashinaye, ha werwerin. Tanu looma werwero. Nin walboo kibra oo madax kor u qaado oo ismiciin badan, Ilaahay dhulku dhiga bifadli wa biraxmati. Marka Imaaraad iyo qushqaash iyo faajir kale tan uguma baqayee, naftiina naftiina u baqa. Aye, marka tanu looguma baqo, furqaana lahaa waa mar walba carabtaa iyadu marna uskug ma leh. Marka kuxaarayaashow, naftiina u baqa. Waa hagaag. Intaas haddaan ugu dambeeyo, waxaa magaalada Dubay ku geeriyooday, shaydaan oo dhan Dubay bay degan yihiin. Waxaa magaalada Dubay ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday nin la yidhaahdo Rafaad al Asad oo ahaa nin jenaraal ah oo ka tirsanaa ciidamada militariga waddanka Suuriya, horey uga tirsanaa. Ninkan muddo ayuu ciidanka militariga waddanka Suuriya ka tirsanaa, waxaana uu dhashay 1970-meeyadii. Sidaas daraaddeed marka waxa uu ku geeriy waxaa la yidhahdaa Rifaat al Asad ayaa la yidhaha, Bashaar al Asad aabihii weeyaane. Sanadkii 1982-dii wuxuu dilay 37,000 oo maxaabiis ah ayuu meel qura ku dilay oo diyaarada ku garaacay, ka gadaal markii maxaabiis laga sii daayey, sida qoran ama ay sheegayso isbitaalka la yidhahdo Xalab iyo xoogaga xuquuqul insaanka. Marka ninkan wuxuu ahaa kuwa ugu naxariista daran ee taariikhda waddanka Suuriya soo maray. Bashaar al Asad aabihii ayuu la dhashay, Xaafid al Asad ayuu la dhashay, waxaa la yidhaahdaa Rifaat al Asad ayaa la yidhahdaa. Marka hal yani 1980-meeyadii waxaa jiray maxaabiis aad u tiro badan oo Xalab ku xirnaa waqooyiga waddanka Suuriya. Maxaabiista marka inta la sii daayay ayaa la or saxaraha mar waa fasaxantiine. Mar allaali markii ay baxeen oo ay saxarihii mareen ayaa diyaarada inta loo qaatay ayaa dukum daakum laga dhigay. Qaar ka mid waxay wariyaan 40,000 oo qof bay wariyaan, laakiin jariirada la yidhahdo The Middle East Eye waxay ku leedahay 37,000 oo qof ayuu diyaarado ku dilay baa leeyahay 1982-kii. Marka nin wuxuu ahaa mujrim ah, laakiin ama daddil ama dadka daaya, ballan Ilaahay waxaa ah adiguna inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Faajir walba madax taago oo dad laaya, Hitler miyaad aragteen? Mao Tse-tung miyaad aragteen? Xajaaj bin Yuusuf miyaad aragteen? Faajir kasta oo ummad laaya oo ummadda ku qooqa oo xadgudba, Ilaahay yooma min alayaam buu qabtaa. Si xun baa nafta looga siibay. Haddee 77,000 iyo intii kasii daran oo u laayana waa sugayaan. Marka Allah Ilaahayow, maxay hortaadu xisaabitaa Allah ya haa nin walba madax taago, ismuujiya, ummadda masaakiinta ku tagrifala ee ciqaaba. Waa.
Cadaalad aan cidna loo eexanayn Rabbigay hortii bay taalla. Marka maanta ayuu ku baktiyey waddanka Suuriya ee waddanka leedo Imaaraadka Carabta ayuu ku dhintay. Sideediis waxaa la wariyaa 88 sano jir ayuu ahaa. Wuxuuna ka mid ah waxaa ninkan marka naanaystiisa yaab leh waxaa loo yaqaanaa Butcher of Hama, kawaanlixii Xumus ayaa loo yaqaanaa, ama Xalab ay yidhahdee, Xama dabcan. Marka waxaa loo yaqaanaa Butcher of Hama, kawaanlihii, yani siduu dadku cuni jiray dhiigga dadka, kawaanlixi Xama ayaa loo yaqaan ama Xumus, saa doontid ugu yeer. Marka taasina waa taas oo ninkaasna waa gudaayey sidii aan rabeen. Ilaahay waa yeelay, Ilahay madoon waa qabtaas macnaya. Wahagaag, intan haddaan ka gudubnana, ra-iisul wasaaraha xoogaga, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa maxkamad la soo taagay, laakiin ninka waxaa lagu xukumay marka 20 sano ayaa lagu xukumay. Sababta loo xukumeen waxay tahay, Allah, waxaa ninka dembiga lagu haysto markaad eegtid aad ayadu la yaabaysaa. Ninkan waxaa lagu uu dembiga galay laleeyahay 2024-kii ayaa waxaa dhacay, yani wuxuu isku dayay in xilka laga qaado madaxweynihii xilliga, laakiin hase ahaatee xilka lagama qaadin, laakiin ciidan ayuu amar siiyey oo wuxuu ku yidhi waa inaad qabataan askarta baarlamaanka tagtaan. Sidaas daraaddeed marka markii baarlamaanka la tegeyna waxaa lagu sameeyey xildhibaanadii u daatay golihii baarlamaanka. Marka ninkan waxaa lagu xukumay marka 15, 23 sana ayaa lagu xukumay, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Han Duck-soo ayaa la yidhaha. Madaxweyne waxa uu ahaa markaasi Sun Suk Yeol nin la yidhaahdo, bilaa kula magac xumaata, Yong Sung ayaa madaxweyne u ahaa, laakiin madaxweynaha isaga dilbaab lagu haystaa. Ninkan marka inta badan waxaa la weriyaa inuu aad uga qayb qaatay in ciidanka madaxtooyada iyo baarlamaanka la wareegaan si wadanka martial law ama xaalad degdega loo geliyo. Marka haddaba wax yaroo baarlamaanka ciidanku wareejiyo keliya 23 sana lagu xukumay. Marka madaxweynahana qaarba waxay leeyihin ninkan madaxweynihiisi oo Moon Yoon la yidhaahdo, waxayba leeyihin isaguna dil toogashaha lagu furiyey leeyihin, maadaama uu isku day in sharciga waddanka burburiyo. Allah, Soomaaliya haddii sharcigu shaqayn lahaa maxay hawli taali lahayd? Marka taasina halkaas ayay maraysaa. War waxay ugu dambeeyay caalamka degdega haddana isha marinayaa haddii Alla ka dhigo. Iga raalahaa, aad baad mahadsantihiina. Wax degdega weli maarta, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray magaalada Davos la yidhaahdo ee waddanka Switzerland, halkaasoo shirweyne caalamiya oo dhaqaalaha looga hadlayo ka soconayo. Waxaana laleeyahay kulan hadal ayuu halkaasi ka jeedin doonaa, walow maanta la werinayo diyaaradiisa in koronto la-aan daraaddeed ay ugu tagto uu ugu tegey oo la yidhahdo Air Force One ama la yidhaahdo Air One Force ayaa la yidhaha. Marka koronto la-aan daraaddeed ayuu ugu degay baa mid kale ayuu kaxaystay. Xaaladda Suuriya weli waa sida dii dagaalo qarar ayaa ka soconaya, weliba Kurdida iyo militariga waddanka Suuriya. Marka dowladda waddanka Suuriya waxay leedahay waa in si deg dega heshiiska loo fuliyaa, muddo 4 maalmood in xabadooji la sameeya, laakiin weli dagaalo ayaa soconaya. Jabaan, nin dilay ra-iisul wasaarihii hore waddanka Jabaan Shinzo Abe ayaa lagu xukumay xabsi daayin, waxaana la ogaaday ninkaas inuu qaacin ahaa. Shinzo Abe waxaa la dilay 2022-dii, 2024-tii meelaha, 2020kii ilaa 23-dii meelahan ayaan u malaynaya ayaa la dilay. Waxaa la toogtay isagoo ololo doorasho ku jiro. Marka waxaa laleeyahay ninkaasna xilligaasaa la dilay. Marka ninkii dilka geystan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in sida la leeyahay. Waa hagaag, aad aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.